In aada loogu maamuuso qiimaha uu qarankan ku leeyahay Mujaahid Ibraahim Caydiid oo uu fidiyey wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaruhu, waxa ay daaran tahay in Ibraahim Caydiid oo ku suntan difaaca qaranka Somaliland, oo ah meeshii ugu weyneyd in maanta qof lagu sheego qarannimada Somaliland uu u gaar yahay, waa wax weyn oo aada u qiimo badan. Casuumado badan iyo maamuusyo badan ayuu Ibraahim muddadii uu dalka joogay la kulmay.
Ibraahim anigu wax badan ka odhan maayo, dee ilaa ayaamahan oo dhan wuxuu hahaa o dhan waa la sheegayay, la sheegayay, la sheegayay, qof ay xaqiiqa gashay iyo qofuu isagu galayba si, laakiin intiina badani Ibraahim dee magacii gaaladuba u qaadanay, Ibraahim Guuleed Caydiid baa la dhahay. Anigu aabihii baanu ilmaabtinay. Guuleed nin isa kasii firfircoon buu ahaa, yaraan baan dee ku garanayaa, wuu iga weynaaye si, laakiin nin aad u firfircoon buu ahaa.
Wasiir Cabdisaaq, marka koowaad waxaan kugu mahad celinayaa inaad hormood ka noqotay, adigoo dhallinyarada hormood u ah, inaad difaaca qaranka aad hormood ka noqoto. Waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa Ibraahim Caydiid. Ibraahim dee ilaa intii uu dalka ku soo noqday casuumaddiisaa socotay. Wuxuu hormood u yahay Ibraahim dee laba kaclaynta mujaahidnimada. Waxaa laga yaabaa mujaahidnimadii waxay nagaga xidhanta, waxaynu naqaanaa un dee qoladii halgankii ee qoriga qaadatay ee qaranka soo difaacday. Somaliland maanta ayay uga baahi badan tahay mujaahidiin fara badan oo Ibraahim Caydiid oo kale ah.
Runtii Ibraahim Caydiid aad iyo aad baa loo maamuusay intii uu Somaliland yimid. Sidii la sheegayna waa waxuu dadka gashaday weeye. Tacab iyo wanaag iyo juhdi uu qarankiisa geliyey ayuu midhaheedii goosanayaa. Intaa iyo in ka badanna wuu istaahilaa. Ibraahim waa runtii waa wacyigeliyo weyn oo dadka reer Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan dhalinyarada. Waxaad moodaa dadku siday ahaan jireen runtii inay iska beddelaan generationadu. Generationkii inaga inaga horreeyey adduunyada oo dhan iyo gobolkan iyo Afrikana way ka dhacdaa. Si ay noqotaba noloshuna de way isbeddelaysaa, dadka qiyamkooduna wuu isbeddelaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu markii dee tiraba ma lehe inaynu halkan hadhima sharafeed wasaaradda ugu samaysay Mujaahid Ibraahim Caydiid, oon anu idhaahdo afar jeer buu mujaahid yahay. Waa marka koowaadee mujaahid baa dhalay, waa aabihii dalkan uu shahiiday. Waa marka labaadee uu soo dagaalamay dalka. Waa marka saddexaadee wuxuu hantidiisa iyo maalkiisa ku bixiyey bustayaasha. Kolle bustayaal badan buu biilin jiray.
Ibraahimow, qarannimadu qaran waxaa lagu yahay dadka. Ninka maanta kaa gubta ama ku dhibsada ah waa ninka qarankan kasoo horjeeda, waayo qof kastoo qarankan jecel waxaad u tahay diilo dhiirigelin. Marka haddii maanta aan ku idhaahdo Somaliland cadowgeedu wuu badan yahay, runtii hal cadow ma lihin. Dhinac kasta cadowgeenu wuu taagay. Magaalo waddanka ugu dhow noogu dhow aan islahayn waa asxaabteenna aanoo magac ku dhawaajinaynin, maanta waxay noqdeen cadow, cadowayna noqdeen nagala soo horjeeda dhinaca kale.
Sidaa Khadar Jiilaal sheegayo, aroortii marka wuu yaqaanay dadka ugu hortoosay magaaladanoo kale xilli Australia kale xilli baynu nahay, iyagoo iyagu duhur ku jiray inagu huridnaa. Sidaa salaada subax markan u kala qaaday indhaha koolka Ibraahim baan arkaa. Deetana waxaan ku dhahdaa, anigu waan hurdo, waad garanaysaa, imkaan toosayga dabagee, maxaa Somaliland ka dhacay baan dhaa. Warkiyo kooban buu isiyaa, uu isoo tafatiraa. Markuu isagu seexdana annagoo soo jeednuu soo toosaayo. Deetana wuxuu dhaha, Mustafa, maxaa dhaco? Iga dabagee buu dhahaayo. Iyana waan markaa dad badan baa nin halkaa Imperial subaxii aanu miis wada fadhiisano ayaa igu yidhi, miisigaa yar waan xafidayba, miisiga idaacadda Alxaqiiqa kusoo gasho, sida ka BBC da maarata iyo kii Ramadaanta kusoo geli jiray afurka iyo dheerere. Wuxuu yidhi, wallaahi sidii buu inuu wada Mustafa, waana moobilkaagaasuu yidhi. Qof waxa ugu horreeyan saa u daaro ayuu ahaan jiray Cabdirashiid. Waxaan uga markhaati kacayaa anigoo Hargeysa jooga, anigoo siyaasi ah, anigoo madaxda qaranka inta badan ka agdhow oon isleeyahay war kuma seego, ayaa haddana markaan doonaya inaan niyaddayda xagga Somalilaanta iimaanka inaan yar kordhiyo oon dhaska ka garaaco Ayaan Ibraahim ku dhuftaa, markaasaan ku dhahdaa waxaan ogahay ayaan ku dhahay igu celi Ibraahimow.
Xasuumaddan oo sababteeda uu leeyahay in la sameeyo mujaahidka weyn, halgamaaga maanta waktigan, Ibraahim Caydiid, aad iyo aad baan isagana hawsha uu hayo ee uu qarankan u hayo ee uu isagu isku doortay, isku xil saaray, ee sida voluntary-ga uu ku wado waan ugu mahadnaqayaa. Runtii aniga iyo Ibraahim waxaanu isbaranay beri dhaweyto, waxaananu iska barannay social media, haruiskmaanaan aqoon. Nin aanan halkan ka xusayo aad iyo aad u qiimo badan oo isaga qudhiisu ilaa aasaaskii ama maxaan ku dhahday jiritaanka Somaliland qayb libaax ka soo qaatay oo reer Gadar ah oo la yidhaahdo Cabdilaahi Dhagacase ayaa aniga Ibraahim iskaaye baray. Aniga oo midiyaha ka hadlo oo dee hadalka la yara dhuundhuunta oo Ibraahim ku addima oo maalintan saxaafadda ka yara hadlo, dhowr cisho aan gurigayga ka soo bixin, dhowr cisho weliba xagga mucaaradka uu ku badan yahaa ayaan deganahayoo markaan maqaaxyaha imaado meelaha waxaan ku dhowr cisho ka warwareega maqaaxyahan fadhiisto ayuu ninkaasoo dalka yimi ayaanu is aragnay. Markaa waxaan iskugu soo galnay maqaaxi ninkaa la yidhaha Cabdillaahi Dhagacase, wejigaygu garto waa ninka Suldaan Ibraahim Lasaanka. Aduu halkii baanu ninkii isku baranay qudhiisa. Kadib markaasuu i dhiirigeliyu yihi, waryaahe, baal baa tahay baal, laakiin baalkii keliya intii kaloo ilaa madaxiia ayaa adigu baal quraa tahay buu yidhi. Waxaan iskin barayaa intaadii kale. Waa hakee? Waa Ibraahim Caydiidna laydhaa. Horta aniyo Ibraahim ninkaasaa iskaaye baray.
Ibraahim kulli waxaan ahaa aniga laftaydu dadka idaacaddiisa dhegaystayaasha u ah. Weliba haddaan subaxa aanan dhegaysanaan ilaabo, waxaaba iila soo geli jiray oo odhan jiray Ibraahim wuxuu yidhi haweenka xisbiga, haweenka qaranka runtii sharaf weyn ee aan u hayno xisbiga nala jooga ayaaba iila soo geli jiray iyagoo sida. Markaasa waxuu odhan jiray Ibraahim saakan wuxuu yidhi saa iyo sidaa, markaasaanu halkaa ku dhegaysan jirnay. Marka waa nin runtii aan u hayno sharaf. Wax kalena waanu wadaagnaa annagu iyo markii aan idhi kelmaddii caanka baxday cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ee aad iyo aad runtii kelmaddaa laygu tumay ee dee maaragtay nin kastoo dee meel ay xanxantaynaysay markaa ama ay ijin ku samaynaysay meel ay maaragtay uu ka xanaaqay ee dee aad looga xanaaqayna, markii dambe kelmaddii paraphrasing buu ku sameeyey, wuxuu yidhi huwanta gudaha iyo huwanta dibadda buu yidhi. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu garanno dadka qarankeenna difaacaya iyo dadka waxyeelada la dhex taagan inaynu kala garanno.
Sababta Ibraahim xukuumaddeena waxaad moodaa beri hadda inay habacsanaan yara jirtayoo qodob aad iyo aad u muhiima Somaliland waxyaabaha ay ugu liidatay ka mid a waxay dagaalka ka socda social mediaha inaanu mafaham badan baa inooga jirin oo kale. Markay noqoto qaran ahaantoo kale, koonfurta iyo walaweynta inaga dhiiran baad moodaa miidiyaha. Markaad eegato xukuumadda Somalilandna, muxaafidiinta iyo xukuumadda waxaa kaga dhiidhiiran mucaaradka.
Munaasabadihiisii isi soo taraayey ama joogtada ahaa ee dadkiisa iyo dalkiisa iyo madaxdiisii qarankiisa u sameynaysay, runtii ma ahayn mid uu Ibraahim oo keliya loo sameynayey, laakiinse waxay nooga turjumaysaa ama dhalinyarteeda ama dhammaan inta qaranka difaacda, midna wada khusaysa oo nalagu wada maamusay bay nooga dhignayd. Taasi waxay ahayd, waxay dhiiri keligii maaha, waxay dhiirigelin u tahay weynaynta iyo xusidda iyo maamuusidda Ibraahim Caydiid in dhammaan dhalinyartoo dhan loo sameeyo. Horta taa ha la fahmo.
Salaan ka bacdi, mahadnaq ka bacdi, markii ugu horreysay ee qof lagu maamuuso difaaca qaranka, waxaan filayaa ee weliba lagu bixiyo award iyo lacagba, ra'yigeedii koowaad waxaan filayaa inaan anigu lahaa. Waxaana igu raacay ururka iyaga Sus Gaashaan. Markii aan soo jeediyey, waxaanu siinay Cali Mahdi Jibriil oo wariye dhallinyaro ah oo isxilqaamay oo qayrkii dhaafay. Markaanu aragnay inuu yahay oo qayrkii meelo kale laga shidaalinayo oo liddi ku ah Somaliland, markaanu aragnay ninkaasi inuu damiirkiisu siiyey inaanu ka qaadan lacag cid waddankiisa liddi ku ah, ayaanu damacnay inaanu iska rab taagno. Waananu iska rab taagnay. Waxay la tahay inay dhiirigelintaa aanu bixinay ay ahayd mid qaar kalena ay kaga dayan doonaan, kuwii meelaha kale lacagta ka soo qaadanaya dalkooda lidiga ku ahaana ay ku noqonayso naxdin.
Runtii maan filayn markaan imi halkan in dee madaxa saa laygu qaado oo casuumadan ka bixi waayo, oo marka horen hadlayey ama aan dee arrimahan ku jiray casuumadoon maan ahayn, ismanaan lahayn dee ilaa xadkana dadku ku ogyahay ama lagu ogyahay, laakiin waxay dee noqotay mid i dhiirigelinaysa oo aan aada ugu mahadnaqayo dadkayga. Waxaanan leeyahay kuwa kale ee ka naxaya niba tacabkii togay kaama, nin waliba waxay u gashaday baa u yaalla.
Waxaa xusid mudan in munaasabadan loo sameeyey Mujaahid Ibraahim Caydiid oo qarnigan loo yaqaano information age-ka amaba technology-ga iyo warbaahinta lagu dagaalamayo runtii fahmay ciriqu meeshu ka jiro dagaalka Soomaalida iyo mushkiladaha jira ee markaasi Bariga Africa ka taagan iyo guud ahaanba caalamka, inuu fahmay Somaliland meesha xasaasiga ah ee ay taagan tahay iyo weerarada faraha badan ee lagu soo qaaday, isla markaana uu ka difaaco dhul fara badan oo lagaba yaabo inaynan aadba faham badan uga haysan. Waa motivator, sidii horeba loogu sheegay, dhiirigeliya cid kasta oo niyad jabta ama runtii u yar baqataa in wakhtigu yara adkaada ama muxuu ahaye dalka mushkiladiisu ay adag yihiin, ku dhiirigeliya una sheegaa inay markaasi ididiila jirto, inuu qarankani guulaystay, in horumar la gaadhayo, haddana mid fiican lagu socdo, guulo badan laga gaadhay wixii dhacay ee dagaal ahaa, noocay doonaanba ha noqdeen, weeda haddii ay tahay diblomaasiyadda iyo haddii ay tahay difaaca qaranka ee dhinaca hubaysan intaba. Gabaygii Cumar Cigaal iyo Aadan Carab baan tuduca waxaa ku jiray ah: "Biryartiyo intaan Cumar Cigaal soo birbidhinayo ku badhiiso, booq bay haluhu kuugu badiyaane." Marka reer Somaliland waxaan leenahay, xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyaba mustaqbalkiinni meel adag, horumar loo wanaagsan ayay dhigeen marka loo eego dagaalada dhacay, mashaakilaadka loo geystay dalka iyo waxyaabaha markaasi khataraha badan ee ay ka badbaadiyeen, inaynu maanta taagannahay xilli wanaagsan oo dal aynu nahay galay heshiisyo bilateral ah, caalami ah. Waddanna markuu sidiisaba heshiis gelayo, dee isagaa waddan ah. Markaa dukaan muxuu ahaayey ama bangi hantidaadaad ku aaminayso, dee sandaqad wax dhigan maysid ee baan baad u dhiibanaysaa, hadhow lala xisaabtami karo, isaguna wax la xisaabtami karaa. Entity markaynu ka hadlayno sideedaba waa institution leh sharciyad qaanuuniya, isla markaana la dacweyn karo, waxna dacweyn kara. Halkaa ayaynu maanta taagannahay. Haddii dadku ay muddo ku mashquulsanaayeen ictiraaf baa la raadinaya, ictiraafkii horta waa la joogaa ee dhammaystir buu u baahan yahay. Guushaasi waa muxuu ahaayey tallaabooyinka mujaahidka waddanka hogaamiya iyo xisbiga Kulmiye, waan sidoo kale u aqaano xisbiga ANC, sababtuna ay tahay xisbiga sideedaba dadka waddaniyiinta ahi ay ku urursan yihiin ee waddanka u soo dagaalamay. South Africa xisbiga ugu faca weyn waa ANC baa la yidhaahdaa. Cidi kama qaado xukuumadda iyo hoggaaminta, sababtuna waxa weeye dadka waddanka lexejeclada kale ama anigu aan u aqaano mulkiilayaasha ayaa ku urursan halkaa. Taasina waxay keentay in South Africa ay Yurub ka horumarsanaato. Taa waxaa ka dhigan Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga weyn ee faca weyn ee Kulmiye ayaa la mid ah oo runtii soo saaray madax tiro badan, xisbiyahanimadiisuna ay tahay mid ku dhisan dal iyo dad jacayl, isla markaana maanta halka la marayo Aan 20 sano, 30 sano dambe la soo gaadheen haddii loo dhiibo dadyowga markaasi aan badhaxa la'ayn ama siyaasadaha aan badhaxa lahayn ku shaqeeya ama ururada iyo xisbiyada meelaha kale ka soo dab qaata ama lacagahooda laga soo bixiyo. Ilaahay mahaddi weeye. Sidaa awgeed baan idin leeyahay ku bariista Hargeysay haluhu idinku badiyaane. Sababtaasi waa guul cad. Guushaasina waxay niman yahow inooga baahan tahay in runtii laga wada shaqeeyo. Cadowgu waa badan yahay, hadduu yahay mid baxay iyo mid jooga intaba. Wuxuu xidhan yahay shaadhadh kala duwan, laakiin wuxuu leeyahay magacyo kala duwan oo ay la baxaan. Waxay joogaan deegaamo kala duwan, waxay ku foogan yihiin burburinta qarankan, waxay ku foogan yihiin ku noqoshadii Soomaaliya, waxay ku foogan yihiin in gobollo la jaro, waxay ku foogan yihiin in xukunka nin uu madaxweynaha iyo xisbigu ay keeneen iyo xukuumaddiisu. Sidaa awgeed dhallinyarada ayaan la hadlayaa oo ah mulkiilayaasha dalkan. Ragga waaweyne maanta waa rag waaweyn runtii, cidda ay difaacayaan ama ay isleeyihiin bara xasiloon oo dunidu taqaan ha idinka dhaxlaan waa idinka. Ha u danayn markaa qof iska muxuu ahaaye dilaal ama hamhamle ama qof doonaya afka xooglanimo inuu wax ku hele. Runtii waxa weeye xisbiga ANC ama Kulmiye waa xisbiga prosperity-ga gaadhsiinaya Somaliland, ma aha xisbi ay cidi beddelayso. Madaxweyne cid kasta oo ahaan madaxweyne ku jiro, anigu aan ugu horreeye, waxa weeye waxay iska sharxayaan ha tageen xisbiga, ha tageen Kulmiyaha iska xaadiriso. Ninkii aan madaxweyne ninkii aan madaxweyne doonayn oo raba inuu xoogaa social mediaha ku soo caan baxo oo ay dadku bartaan, calaamadaha kale wuu iska qaadan karaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa dadku inay su'aala isweydiiyaan markay arkaan sida aan u hadlayo, oo Soomaalida waxaa dhaqan u ah inay yahaan waa qoloma. Qoladaydu waa Somalilander. Waxaan runtii muxuu ahaaye ku najaxay, wax ku bartay, ku dhalay, heerkaa ku soo gaadhay waa Somaliland iyo Jamhuuriyadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynayaashii ka horreeyey intaba. Taas ayaana halkaa ku soo gaadhay anugu. Sidaa awgeed ma noqon karo nin wixii uu isaga dhiiggiisa ku jiray ka been sheega ama munaafaqadeeya ama riboodada dadka qaar ay adeegsadaan iska dhiga inay Somaliland yihiin isticmaalo. Ma nimeeya anugu, layguna iman maayo. Waxaanan arrintaa u samayn karaynin runtii siyaabo badan baa dadku u dhintaan iminka. Qofka xabaddu disho iyo waxaas waa wax la yaqaano, laakiin qofka dadka munaafaqadu laysaa badan iyo waxa la yidhaahdo waxaa xaqiiqaa in xanuunno badan lagaa helayo haddaadan runta ka sheegin, ilaa wixii baad cunaysaaye. Waxaa khasaba markaa in aad macaan, sonkor, dhiikar, carruur dhimata, islaantoo gaadhi la dhaco, adigoo bele kaa dul dhacdo, aakhirka aad ku dambayso muxuu ahaayey odaygii dhakhtar baa loo waayey oo halkan uu silic ugu dhintay. Su-aashaas reerkaygu weliba aad bay isugu celceliyaan, waxay yidhahdeen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa halkaa intuba silic bay Hargeysa ugu dhinteen bay yidhahdeen. Silic ay ugu dhinteen waa beentii ay sheegayeen ee maaha dayac la dayacay iyo ay lahaayeen xaggaana waxba ma jiraan, xagganna waxba laynoogama oggola. Wixii ay dadka ku waalayeen baa iyaga laayey. Taasaan ka cararayaa anugu inay igu dhacdo. Sidaa darteed labada qodob ee xukuumaddayadu u taagan tahay Waa difaaca qaranka iyo horumarinta dadka iyo dalka. Labadaa qodob ayaa halkudhig noo ah. Way isnaqaanaa aniga iyo qolada huwantaahi, aad baanu isu garanaynaa. Madaxweynahayga aan isoo dirin weliyo igu haya wasaaraddii, waynu isgaranaynaa haddaynu xaggii isugu nimaadno, aad baynu isu garanayna. Marka arrintaasi waxaan u baahannahay in aynu midnimada ilaalinno, wadajirka ilaalinno. Dadku shaadhar badan bay leeyihiin, saan soo sheegay, kuwa kula abtirsiimada ah ee aragtiyaha kale xambaarsan ee aragtida waa lagu kala duwanaan karaa in Somaliland Forum marka lagu dhex jiro, laakiin aragti ka baxsan taa ma ogolin, cidna ka yeeli mayno. Oo waxaanu ognahay in dad badani ku ololeynayaan aragtiyaha Xamar iyo Soomaali weyn iyo waxaan sagaara ka biirsano runtii hore loogu fashilmay oo loogu baaba'ay oo aanu uga dulqaadannay oo aanu iska cafinay oo aanu ka soo noqonnay 32 sano ka bacdi in dad reer Somaliland ku abtirsado sida dastuurka ku qoran ay maanta ka sheekeeyaan, yidhahaan dib baa loogu noqonayaa ama si dadbana ay inoo soo geliyaan. Waa biyo kama dhibcaan, waa arrin aan runtii marnaba la qaadan karin. Gacan bira inaynu iskaga qabanno. Dadka Somaliland u dhashay ee muwaadiniinta ahi ay noqdaan dad attentive, soo jeeda oo la socda halka laga ganayo. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa madaxweynahayga qaranka. Madaxweynaha qaranku waynu ognahay, waxa weeye ninka geesiga, fulaha wax dila, fulaha maaragta, fuluhu markiiba babbu kaaga siinaya, laakiin mar hadduu ninku geesi yahay dulqaadkaad ku laasanaysaayo, maalinba meel baad ka soo gelaysaayo, maantana war iska daayo buu odhanayaa, wardaaye wardaayadaasaad markaa laga yaabaa inay been kuu sheegto, laakiin maalintuu kuu soo jeesto god madow baad ku dambaynaysaa iyo xabaash.